Jagadan waxaan u hibeeyey ninka ahayn nebiga, haddana aan dadka ka mid ahayn. Waxa uu taagnaa boos ah inuu in yar ka hooseeyey nebiyada, dadkana in badan ka sarreeyey Abubakar Sidiiq.
Nebi Maxamed ayaa yidhi, calayhi salaatu wasalaam: "Allah ayaa ii kiin soo diray oo waxaad igu tidhaahdeen been ayaad sheegaysaa. Abuubakarna wuxuu igu yidhi run ayaad sheegtay. Waxa uu ii huray maalkiisa iyo naftiisa, ka uu nebigu ku yidhi dadkii hadal hayay, maad ii daysaan saaxiibkay?"
Abubakar waa kii yidhi, diintu miyay dhinmaysaa aniga oo nool?
Waxa uu yidhi Abuubakar Sadiiq.
Abuubakarkii edbiyey gaalada miyaa?
Haa, Abuubakarkii godka ku weheliyey miyaa wakhtigii ay Qurayshi baadi goobaysay nebiga? Ma jiro magac aan ka jecelahay magaca Abuubakar. Waa ninkii ugu horreeyey ee aan cidi uga soo dheerayn qaadashada Islaamka. Abuubakar waa ninkii garbihiisa ku qaaday Islaamka. Muxuu samayn qofka uu Abuubakar hortiisa taagan yahay? Maanta waxaan hor fadhiyaa mucjiso ka samaysan hilib iyo dhiig. Layaabyadu maalin kasta inama soo maraan.